Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa fursaddeeda hadalkayga ugu horeeya inaan u hambaliyeeyo guud ahaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta u dabaaldegaya 56 guurada. Taariikhdeedii iyo muhiimaddeedii iyo siday ku timid iyo aasaaskeedii hore intaba laga hadlay. Waxaan leeyahay dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda, waxaan leeyahay iyo xaasaskoodaba iyo carruurtoodaba hambalyo sanad guurada 56aad ee aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa maalin aad iyo aad muhiim u ah, taariikh weyn leh, maxaan ku idhahdaa, taariikhda Soomaaliyana aad iyo aad muxuu ahaaye magac iyo maqaam ku leh. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna sidaas oo kale ayuu taariikhdaas la wadaagaa iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya. Meesha isbedelada ciidanka looga baahan yahay iyo waxyaabihii isbedeladaas ka bilowday, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay. Laakiin waxaan rabnaa annagu dalkeenna wuxuu soo maray waayo ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliyeed ay aad iyo aad dunidana uga tilmaanaayeen, qaaradda Afrika iyo gobolka aan deganahayna ay uga tilmaanaayeen. Waayahaasi waktigiisa iyo taariikhdiisa uu lahaa, fikirkiisa caalamiga ah iyo kiisa, maxaan ku yidhahdaay, nationalka ama maxalliga intaba waa lahaa. Waayahaas waa isbedelay, hadda wax badanaa iska bedelay dunida. Muddadii dalka Soomaaliya duruufaha adag ay ka jireen, dunida wax badanaa iska bedelay, dalkeennuna dabcan wax badan baa iska bedelay. Dunida wax badanaa iska bedelay. Dagaalkii qaboobaa waa dhammaaday. Awoodihii dunida ee tartamayey, ee maxaan ku yidhahdaa, ku tartamayey, maxaan ku yidhahdaa, cawlamada iyo globalizationka adduunka iyo dunida sida loo kala qaabaysanayo oo loo kala waxaynayo iyo sida loogu kala badanayo, muxuu ahaye, ta'hiirka lagu yeelanayo qaybaha kala duwan iyo gobollada kala duwan ee dunida lagu tartamayo wuu soo dhammaaday. Maanta dunida inteeda badan horta caskarta kuma tartanta, waxay ku tartantaa aqoonta iyo xirfadda iyo, maxaan ku yidhahdaa, dhaqaalaha iyo wax la mida. Laakiin dal haddana ilaa maanta muujiyey inuu ciidan ka maarmo oo aanu u baahnayn ma jiro. Dal walba ciidankiisuu u baahan yahay, dal walba difaaciisuu leeyahay, dal walba inta haddaatee la sharaxay ee ciidankeenna qalabka sida guud ahaan iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya u taagan yahay oo ilaalinta midnimada, ilaalinta qarannimada, ilaalinta diinta, ilaalinta dadka Soomaaliyeed iyo maxaan ku idhahdaa dalkood, ilaalinta dowladda iyo dastuurka, yacni qodobadaas uu u taagan yahay oo dhan waa universal. Ciidan kasta oo dal uu leeyahayna inahaas iyo inuu la mida inuu ciidankeenuna intaas waa maanta waa u taagan yahay. Dabcan shalana wuu u taagnaa, maantana wuu u taagan yahay. Marka muhiimadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dalka uu leeyahay waa intaas. Maanta waxaa ugu daran ee na haystaahina waa cadowga argagixisada ah ee caalamiga ah ee Soomaaliya aanan u gaarka ahayn. Marka guud ahaan ciidamada qalabka sidana way ku jiraan dadaalkaas, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Maanta marka ciidankeennu maanta waxa ugu horeeyo uu u taagan yahay waa duruufaha gaarka ee dalka Soomaaliya maanta haysto, duruufahaas oo qaarna dadka Soomaaliyeed ay mas-uul ka yihiin, qaarna, maxaan ku idhahdaay, carra eedegeynta caalamka ee, maxaan ku idhahdaa, isu furmay ay noo keentay, oo ah arrimahan xagjirnimada iyo argagixisada. Argagixisada maanta Soomaaliya ka jirtaahi mid Soomaaliya u gaar ahoo maxaa soomaaliyeysan ma ah. Waxay ku soomaaliyeysanta oo keliya dalka Soomaaliya gudihiisa inay ka jirto, laakiin waa argagixiso caalami ah. Caalamka oo dhan ayay isaga yimaadeen, mushkilo caalami ah iyo ajando caalami ah ayay xumbaarsan yihiin. Ajando qaran ma xumbaarsan, ma laha ajando qaran iyo ajando wadaninimo. Nimanka maanta, muxuu ahay, cadaawadda iyo dagaalka ku haya, muxuu ahaay, dalkeena, waxay leeyihiin ajando caalami ah oo ah ajandahaas xagjirnimada iyo argagixisada iyo, maxaan ku idhahdaay, ku saabsan, muxuu ahaay, caalamiyeynta afkaarta qaarkeed ee dhibka badanna. Waxaan leenahay marka annaguna duruufahaasaa keenay in caalamkiina Soomaaliya inta isugu yimaado oo asna dhinacii Soomaaliya la safto. La safashadaas, muxuu ahay, caalamka Soomaaliya la saftayna waa ka mahad celinaynaa, waana midda maanta fududaynaysa.
Midda maanta fududaynaysa dalka inuu dib u soo kabto siyaasad ahaan, dowlad ahaan, nidaam ahaan uu dib u soo kabto, oo maanta dalkii qaybaha kala duwan oo dhan maamuladiisi ay ka dhaqangalayaan oo ay ka sii dhammaanayso Soomaaliya dhul ka mid oo Soomaaliya ku yaallo oo cid ka mas'uula aanay jirin maanta way sii dhammaanaysaa, ma jirto. Maanta dalka Soomaaliya taaka kasta oo ka tirsan cid iyo maamul iyo mas'uuliyaduu leeyahay. Waa dhihi karnaa maamulkaasi waa taag daran yahay, tabartiisu waa yar tahay, waxbaa ka maqan, kanaa ka dhiman waxaa, laakiin maanta dalkeennu meel aan laga talin ma laha, iyadoo muddo dheer uu soo lahaan jiray dhul aanan laga talin oo cidina aanay mas'uul ka ahayn oo qabaa'il iyo shacab Soomaaliyeed oo maxaan ku rahdaa xoolo daaqsata ah iyo beeraley ah ay degan yihiin oo ay ku nool yihiin oo ay sidoodaas iyo xeerarkoodii miyinimada ay ku dhaqmaan oo ay ku wada nool yihiin. Maanta dowladnimaa dalka ka hana qaaday. Dowladnimada haddaan u soo noqdo taas, marka waxaa sababay ciidamadeena qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibadeena caalamka nooga yimid ee noo soo gurmaday. Anoo marka ku hadlayo sida magaca taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida dalka Soomaaliya, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibadeena caalamka ee qaarkoodna dhiiggooda noo huray, ee wiilashoodu ay noo dhinteen, noo dhiig baxeen, qaarkoodna dhaqaalaha ku bixiyey, qaarkoodna diblomaasiyadda caalamiga naga kaalmeeyey, ee dhammaan muxuu ahay ku wada wajahnaa sidii dalka Soomaaliya uu dib ugu soo kaban lahaa oo dowladdiisu ay u hana qaadi lahayd oo dowladdiisu dalka ay uga talin lahayd oo muxuu ahay dal dowlad leh oo dowladdiisu ay ka taliso dalka Soomaaliya oo u noqon lahaa, oo aanu Soomaaliya usii ahaan lahayn god madow oo waxa ku jira aan la garanayn oo wixii maxaa kii dambiilaha adduunka ka soo cararaba oo ku soo dhunto aanay noqonayn. Aad iyo aad ayaan ay noo dhibaysaa waxa ay nimankaa nabaddiidka dalka ay ka wadaan. Waayihii dambe waad aragteen dagaalka ay ku jiraan ciidamadeena qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meelaha uu gaaro. Waad aragteen xanuunka ay lahayday askari Soomaaliyeed oo magaca Soomaaliya wato, calankii Soomaaliya halkan ugu dhegan yahay, oo maxaan ku idhahdaay Soomaalinimada iyo calanka iyo ciidda iyo u dhaartay, wiil yarow ama adeer uu yahay ama abti uu yahay ama qaarkood ay dhali karaan oo wiilashooda la mid ah ee qori sita ee la duur cidlaa inta lagu daadiyay laga hor keenay. Waad arkay dhibaatada ay leedahay. Nimankaani ma aha keliya qaraxay maqaayad ag dhigeen ay qarxiyeen iyo maaha, boqolaalka dhallinyarada ah ee Puntland iyo maxaan ku idhahdaa Galmudug dhulkaas ka tirsan lagu daadiyey. Aaway kuwii ku daadiyey? Xaggee aadeen? Xaggee jiraan? Waa fulayo gadaal ku gabanaya iyo jadda iyo geedaha dhexdooda. Carruurta yaryarkaana sidaa maxaan ku idhahdaa usoo maxaan ku idhahdaa halligayo oo haliilayo. Waxaan leeyahay waa ha ogaadeena waalidiinta iyo walaalaha iyo dadka Soomaaliya, war waa fulay, muu soo raaco, muu ku dhex jiro haddiiba uu muxuu ah waxa uu carruurtan kusoo lugooya isagoo uu aaminsan yahay carruurta inuu lugooyo, carruuraha uu naga laayo, naga maran habaabiyo, jiilkii berri soo kici lahay dalkan iyo dowladnimadiisu u istaagi lahay maskaxdooda in la qaldo oo la qalloociyo, la laayo oo la qaabdareeyo. Waayo dowladda Soomaaliya ma ayan laayin mas'uuliyiintii maamuladii gacanta ku qabtay. Xanaano gaar ah, dadaal gaar ah, wacyigelin gaar ah iyo u baahan yihiin caalamka. Amuurahaas waxaan leenahay ha u soo jeesto oo Soomaaliya ha ka kaalmeeyo wiilasha yaryarka ah ee waxay waalidiintoodna waxaan leeyahay cabsida iska daaya, soo doonta wiilashiina, carruurtiina soo doonta, u imaada. Cunugii shala lagaa xaday ama lagaa xoogay maanta waa cunugaagii, waa wiilkaagii, dowladdaadiyaa gacanta ku hayso. U imaaw oo arag oo dareenkii waalidnimo u keen shalay ay ka dhumiyeen kuwa ilmaha dhowr iyo toban jirka ah yaryar ee qaarkood aan qaan gaarin ee maanta joogaaye. Waxay u baahan yihiin qalbigii waalidnimo iyo maxaan ku raha caatifadii waalidnimay u baahan yihiin. Waalidiinta laga soo qaaday carruurtaas ee laga soo xaday ama laga soo xoogay, waxaan leenahay carruurtii u imaada, arka sida ay u nool yihiin iyo meesha ay ku sugan yihiin, u caqli celiya, tusiya jacaylka iyo maxabada waalidnimo tusiya. Dowladduna iyo maamulada kala duwana dalka jirana ayaguna waxaan kula dardaarmaynaa jacaylkii wadaninimo iyo maxaan ku raha mas'uulnimo ayagana in la tuso carruurtaas, lana hagaajiyo qalbigooda iyo dhaawaca qalbiga ah ee gaarayna Laga boogadhayo oo laga hagaajiyo ayaan ku dardaarmaynaa, kuna muxuu ahay dhiirigelinaynaa mas-uuliyiinta gacanta ku hayso. Dowladda Soomaaliyana way daba socotaa arrintaas. Waxaan hubinaynaa ilmahaasi Ilaahay idankiis mustaqbalkooda siduu u hagaagi lahaa oo kuwa naftooda waxtara, qoyskooda waxtara, qarankana waxtara siday u noqon lahaayeen ayay dowladda Soomaaliya iyo ka shaqayn doontaa haddii aan la yidhaahdo, ayagoo dib loo dhaqan celinaya haddii aan la yidhahdo. Waxaan rabaa intaa kadib, baryahan dambe dee dowladda Soomaaliya hadda korna sheegnay annaga, yani caqabadana haysto waxay ahayday gacanna ciidanka ku dhis, gacanna ku dagaalan, oo ay la socoto de wixii caqabadaha ee dal burburay ee dagaallo sokay ka soo baxay ee dib usoo kabanaya hadda dhismayo, wixii kaloo watay oo caalamka o dhan oo la yaqiinay oo lagu yaqiinay dalalka burburo inay leeyihiin oo dhan. Waxaa noo dheer middaa. Marka waa mushkilo mushkilad dulsaar. Dadka Soomaaliya iyo dowladdoodaba aad iyo aad ayay runtii u adkaysi badan yihiin, aad iyo aad ayay u adkaysi badan yihiin, u dulqaad badan yihiin, u dhiiran yihiin. Dalal badan dhaqaalo badan haysto, xoolo badan haysto ayaa guulaha maanta Soomaaliya ay ku naaloonaysaa gaari waayey. Mas'aladu marka mas'alo dhaqaalo ma aha. Mas'aladu marka mas'alo, maxaan ku idhahdaa, mas'aladu waa mas'alo dareen iyo dadnimo iyo, maxaan ku idhahda, wadaniyad xambaarsan waayo. Adduunyadu maanta annagu soo dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedna waa ku faanaynaa guulaha wanaagga gaarnay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, adduunyaduna maanta waa nagu faanaysaa. Arag Soomaaliya muxuu ahay horumarka ka jiraa la leeyahay, waana lagu faanayaa runtii. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaa jira waa waxaas wanaaggaasaan wadnaa, waddadaasaan ku jirnaa. Maanta ciidamadeena qalabka sida iyo saaxiibadeenna caalamiga ah ee qaaradda nooga yimiday ee ugu horeyso, muxuu ahay, AMISOM, ayadaan mar walba ugu horsiinaynaa, leanna waxa wax ugu qaalisan oo ugu qiimi badan oo la siinin oo ah dhiigga in laisu huro ayaa, muxuu ahay, AMISOM ay u hurtay dadkii dalka Soomaaliya iyo dowladnimadiisa. Dalalka ciidamada keenay dalka Soomaaliya gumaysi kuma naqaano, dhulboob kuma naqaano, qaarkood noomaba dhowaba oo, muxuu ahay, isma soo gaarno, laakiin waxay u yimideen marka midaasi mahadcelinta koowaad waxaan leenahay ha idinka gaarto. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Walaalihii kale, saaxiibadii kale caalamka ee suurto geliyey, u fududeeyey dhinac qalab, dhinac tiknolojiyo, dhinac aqooneed, dhinac khabiirnimo ku garab istaagay ayaguna ciidamada AMISOM iyo ciidamada qalabka sida Soomaaliya inay dalka maanta xoogaga caalamiga iyo kuwa, muxuu ahay, wadaniyiinta Soomaalida ee iskaashaday ayaa sababay dowladnimada Soomaaliya inay inta baahdo socoto ay, muxuu ahay, dalka, muxuu ahay, dacalladiisa kala duwan inay gaarto. Waxaa sababay waa, muxuu ahay, ciidankaas iyo awooddaas iyo, muxuu ahay, kaalmada caalamiga. Marka aad iyo aad ayaan ayadana uga mahad celinaynaa ugana waxaynaynaa dhismaheenna ciidankeenna. Maalin maalmaha ka mid a meeshaan aan joognahay meel cidlo ah oo baahaluhu ay galaan oo hawd oo geeda ku yaallaan oo aan dadku dhex mari karin ayay maalin maalmaha ka mida ahayd oo aan dheerayn oo noo muuqato oo aan u soo taagnayn oon soo arkayn. Maantana taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sida uu yaalay iyo sida uu dhisay. Marka waxaan ka wadaa waxay mataal u tahay dalku. Marka degdegsinyaan ugu jirto waan ka garaabaya xanuun badan iyo dib u dhac badan iyo, maxaan ku idhahdaa, wixii waan qabnaa waxaana inaan mar intaan iska tuurna ka baxna ee, muxuu ahay, keyrkeen wax la wadaagnaan jecelnahay, laakiin dee tartiib tartiibay ku imaanaysaa. Waxaan rabnaa marka inaan fiirino socodkeena, wixii shalay aan arkaynay iyo waxa maanta aan arkaynaahay waxay u yihiin daliil inaan soconno. Sidaasoo kale ma aha keliya muuqaalka iyo qalab, ciidanku sidiisa kalena wuu dhismaya. Dhinaca ma aha keliya hardwareka ama waxa ad adaga guryaha iyo baabuurta iyo madaafiicda qalabka bes ma aha. Ciidanku waxaa dhismihiisa ka socdaa isaga xagga moraalka, niyadda, disbliinka, aaminaadda, waxaasoo dhan ayagan inaan weli wax badan ah naga qarba qarba ah oo naga dhiman, laakiin waa dhismaya. Waxaan rabnaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidanka qalabka sidaba inay mathaali inay noqdaan oo ay mathaali u noqdaan heestii ugu dambeysay waxa ay kusoo gunaanadeen oo ahayday musuq maasuqa. Musuq maasuqa in laga waayo ciidanka dhexdiisa. Horta ciidanku waa hay-adda aan aaminsannahay ama ay tahay inay ugu disibliin badnaato, kala dambayntu inay ku badnaato, Maxaan ku rahdaa, ku toosnaanta waajibaadka qaran inay ku badnaato, ilaalinta hantida qaran iyo hantida gaarkaa intaba inay ku weynaato. Marka musuq maasuqu mar kale dadaal badan ayaa laga sameeyey, laakiin weli waxbaa noo dhiman. Heesta wixii ay tilmaamaysay, askari xumaha, sarkaal xumaha, mishaar aanu xaq u lahayn qaataha, maxaan ku rahdaa, garaamka muxuu ahay askariga duurka jira cunaha, maxaan ku rahdaa, daawada kan maxaan jid ku taagan ka dhacaha, muxuu ahaay baabuurta, maxaan ku rahdaa, iyo qalabka ciidanku leeyahay si xun isticmaalaha, waxaasoo dhan waxa waaye musuq maasuqay ka mid yihiin. In la qabtoo la celiyo u baahan yahay, gacan adag lagu qabtay u baahan yahay, caqiide in laga dhigay u baahan tahay, dadku aaminsan yihiin in ay waxa ay ka waantoba aanay samayn. Mathaal ayaa jirta hadda kor aan soo qaaday inaan ku celiyaan rabaa. Musuq maasuqu waa maxay? Musuq maasuqa waa qof ama noolo kale, xayawaan ah oo baahday, baahiyaa qabatay, cunto la'aan. Si uu u baahi beelo marka jirkiisuu dhinac inta ka goostay yuu dubtay oo cunay, si uu nafta si aanu u dhiman oo nafta u badbaadin. Hadda hadduu cunayba in yar kadib haddana waa baahan yahay, qayb kaloo haddana jirkiisa ka goostay oo haddana uu dubtay oo cunay. Si sii wada adigu maalinta dambe waa dhimanayaa, soo maa? Maalin walba qayb hadduu jirkiisa ka goosto. Musuq maasuq waa intaas. Baahida ku haysaa ku dayn mayso, qanaaco iyo qalbina ku heli maysid. Waxa aad cunaysahay waa u dhimane, dalkaagaa u dhimana, adigaa u karaamo beelaa, muxuu ummad dhan oo qaran oo taaganaa oo dilaa oo baabi'ina. Ka dhib badan, ka xun, ka xaraar cadowga aan sheegayna maanta noogu daran ee maxaan ku idhahdaa Shabaab aan leenahay. Waa u jeednaa, waa ilaalinaynaa, waa ka daba cararaynaa, qaraxiisa iyo balaayadiisa aan la dagaalamaynaa. Maalintaas aragnana waaba isnaqaanaa, waaba cadow, waa dilaynaa. Laakiin halka xafiiska fadhiyo, ama ciidanka ha ahaado ama rayid ha ahaado ama meeshuu doon ha joogay, ee ammaanadii loo dhiibay, maxay ahayd heestii? Cidi ku arki maysee afka buuxso, muxuu ahay ka fikiraya maanta laguma jeedo, bal halahaan xagga usii dir, maalinta kale laguma jeedo, bal muxuu ahay numberkan inta ku yilay zaarada ka reeb, muxuu ahay maanta laguma jeedo, muxuu ahay ninkan heshiis la galay hawshaan soo qabo, halahaygana iska waxaasi oo dhammi. Marka dambe, marka ugu dambayso, meel aad wax ka dhacda xataa waa weynaysaa. Nidaamkiyaa dumaya, dowladnimadii baaba'e, hay-adihiyaa daciifaya, wixii oo dhan baa la weynaya. Kaalma haddii la heli jira kaalmadii waa la weynaya musuq maasuqa daraaddeed. Marka dambe xaggee xitaa wax meel wax ka xadda xataa meelaysa. Tuuggii aakhira beel iyo adduunya beel, tuuggii aakhira beel iyo adduunya beel isku darsadana waa tahay. Isha bini aadamka oo dhan iyo nidaamka haddii aad iska qariso dhinacyaha eeg eegta xataa tii Ilaahay iskama qari kartid, kama gaba kartid. Mugdi male, daar dhexdeed male, la iima jeeda male. Marka aakhira beel iyo adduunye beel isla socdo wada jira waay, mid keliya maaha. Marka waxaan leenahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, musuq maasuqa ha laga fogaado, ku takrifalka hantida ummadda ha layska ilaaliyo, ha laga fogaado. Wasaqsa saas qora dheer ha laysaga tiraa soo lama dhihi jirin, farahayay kaa gaariye ku wasakhayn. Lacagtu waa dhuxul, dhuxushana dadkay wasakhaysaa, ka fogaaw iyo ku wasakhayna, ha faragelinin. Haddaa adiga mas-uuliyaddeedii iyo waajibkeedii lagu saarana, nidaamkii lagu dhiga marsiin. Haddii nidaamkaas wax ku dhex qaldamaan, adigu tugmihid. Nidaamkaad raacday, nidaamkii waa wax qalday. Laakiin inta nidaamkii ka leexato, haddii aad ka seertaa beesada iyo kiishka bariiska aada la leexato, haddee waa lagu arkayaa, ma moogid. Hay-adda aad ka tirsan tahayna waa ku ceeboobay, adigana waa ku ceeboobay, qaranka Soomaaliya ku ceeboobay. Musuq maasuqa iyo maxaan ku rahdaa lunsiga hantida yar ee masaakiinta Soomaaliyeed ay leedahay. Mathalan adduunyadu masalan waana kaalmaysaa. Waxyaaba waxaa jira adduunyadu aanay naga kaalmayn oo adduunyadu aanayna siin oo dowladda Soomaaliya ay bixiso. Dowladda Soomaaliyana dee bakhaar meel ku yaallo lacag ugu jirta ma qabtee. Dadka Soomaaliyeed, islaanta dhuxusha gadda iyo midda caanaha gadda iyo midda baabuurka saarana jidka maraysa iyo lacagtii farqahooda laga soo bixiyo waayo. Lacagti waxaa lagu keenay oo loogu keenay si danta guud ee ummadda loogu adeego, loogu bixiyo. Markaad luuq la gashay, waxa waaye waa caaqibo xumo waaye, caaqibo xumo waaye. Ma aflaxaan, ma guulaystaan Dadka waxaas ku jiraay sina uma guulaystaan, cimri iyo caafimaadna kama guulaystaan, qoys iyo maxaanku irahdaa haybad iyo sharafna kama guulaystaan. Marka wax dhinac walba guuldarro ka ah ha ku haliilin. Haddaad baahan tahay, baahida waad ka baxaysaa Ilaahay idankiis. Wixii Ilaahay kuu qoro baanan cunaysaaye, wax kaloo cuni maysid. Marka gaar ahaan markaan usoo noqdo marka ciidamada qalabka sidaahay, dadaallo dheeri ayaa marka dhinacaa laga muujiyey aad iyo aad u ballaaran, oo midda taliya uu ka hadlayo ka mid tahay biometrica, askari kasta in maxaanku irahdaa biometric system loo sameeyo, technologyga la adeegsado, si aanba maxaanku irahdaa kuwa yar yarka ahe inay wax isdaba mariyaan rabo fursadba aanay u helin, in la isticmaalo askarigaas farta inta saar, isha inta saar, ma yahay isagii? Haa. Meeshii oo lagu ogaa ma joogaa? Haa. Si lacagtiisa maalintaas meeshii lagu ogaa, maalintaa meeshii lagu ogaa haddii uu ka tago oo meeshii beesaa ka jirta marka la yidhaahdo uu yimaado, hawshaas dee markaas asiga waa ka gudubta askarigaas, sarkaalkii u taalla. Askartuna maxay dhihi jireen? Sideedaba askari xun ma jireen, sarkaal xun baa jira. Sarkaal maxaa lagu leeyahay? Laanna sarkaalku waa hogaamiye, waa leader, dad dhan buu hor joogaa oo hogaaminayaa oo horkacayaa oo amarkiisa ku dhimanayo oo amarkiisa ku badbaadayo oo maxaan ku yidhahdaa amarkiisa ku dhididayo oo ku dhibtoonayo oo markaa dee mas-uuliyad weyn, mas-uuliyaddaas ayaa waxay wadataa awooddaas waxaa ku samaynaya ayaa mas-uuliyadda iyadana wadata. Ciidamada qalabka sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaabka mishaaraadka iyo qaabka maxaan ku irahdaa takrifalka hantida dadaal badan ayay ka sameeyeen runtii. Dowladda guud ahaanteed iyo wasaaradda maaliyadda iyo iyadoo la isku wada duuban yahay waa la daba socdaa. Khaladaad ma jiro ma dheheen, leanna meel cidlaan waxbaba ka jirin aan kasoo bilaabno. Weli khaladaadaa jiro, ciidankay ka dhex jiraan, qaybaha kaloo dhan oo dowladdana waa ka dhex jiraan. Mana ku doodayno in 100% wax walba ay saxnoo yihiin, laakiin waxaan ku doodaynaa horumaraan sameeyo haynaa. Meeshii shalay aan joogno waan ka nimiday, waxaan usii dhowaanaynaa oo usii soconnaa dhinacii muxuu ahaay albaabkii oo looga baxayay khaladaadka iyo waxyaabaha daciiftinimada ay jirto. Sanadkii hore bishii Sebtembar aan soo saaray 9 qodob oo aad iyo aad muhiim u ahayday oo ciidamada iyo maxaanku irahday maaliyadooda iyo maamulkeeda iyo wuxooda aada u tilmaamayay. In badan oo ka mid ah guud ahaan dowladduna waa isugu tagtay, ciidamaduna waa u istaageen, in badan oo ka mid ah waa la dhaqangeliyey, qaar kalena waa la bilaabo, waa socdaan. Waxaanan ay loo dejiyo loo sameeyey waxay ahayday in laga yimaado mugdiga, horta meel cad bannaan, meel nal ka daaraya ba la soo istaago. Markaasaa shaatigaaga waa qurxan yahay iyo maya shaatigaaga dhiiqow leeyahay markaasaa lagu dhihi karaa, laakiin hul madow oo halkaas markaad ku jirto oon lagu garan. Marka muhiimaddu waxay ahayd bannaanka horta in loo soo baxo, mishaarkii bixintiisii, garaamkii dhiibistiisii, gaarsiintiisii, dabakicistiisii, askariga inuu gaaray in kale, askariga inuu gaaray in kale, hubinteeda iyo xaqiijinteeda, wax walba waa adeegsanayna. Militarigeenna, civiliankeenna, madaxdeenna, saraakiisheenna, taliskeenna, dhammaan waxaan isugu tegaynaa inaan xaqiijinno waxa yarka ah ee dowladda Soomaaliya ay haysata ee ay ugu tala gashay miisaaniyaddeeda yartaa ku jira ciidamada qalabka Soomaaliya inay gaaraan dhammaan, inay gaaraan. Maanta dhammaan ma gaaraan, kuwaa jiro dagaalamayo, qoryasito, dalka difaacayo, weli aanan muxuu ahaay si rasmi ah aan ciidankii iyo wixii aan uga mid ahayn oo waddadii ciidamaynta iyo wixii ay ka maqan yihiin, awoodda dowladdoo gaaban ay gaari weyday. Laakiin muhiimadda waxay tahay wiil kastoo Soomaaliyeed iyo gabadh kastoo Soomaaliyeed oo u taagan dalkan in la difaaco, ciidamadana inay ka mid noqdo, xuquuqdana inay helaan. Shalay ma jirin, maanta inta ciidan ee xuquuqdooda heshaa shalay ma ayan helin, inta dhiman ee yarna waxaan leenahay waad helaysaan. Arrinta labaad ee muhiimka waxay tahay ciidankeenu si uu muuqaal qaran u yeesho. Shalay dagaalka Shabaab waxaan ka bilownay cid kasta cidda Shabaab dhagax ku tuuri kartahay meeshii ay joogtaba ha kaga tuurtaan ah. Waa lagu guulaystay siyaasaddaas oo weliba dowladda annaga naga horreysay kumeelgaarka u dambeysay iyo caalamkii bariga ay dejiyeen. Annaga maanta marka waxaan u nimaday ciidamo jira, degaamo ka jira, beelaha iyo qabaa'ilka degaanadaa degani ay ka tirsan. Ceeb male, eed male, ma xuma. Waa wiilal Soomaaliyeed oo qor u qaatay, naftiisana la yimid oo frontiga keenay inuu dhinto u yimid. Degaan kastoo Soomaaliyeedna reer Soomaaliyeedaa degane, geeda keliya kuma yaallaan degaanadeena.
Deegaankaasi ciidanka jooga marka inuu reer hebel yahay ama reer hebel u badan yahay ceebna maaha, ciladna maaha. Laakiin maanta waxaan ka shaqaynaynaa inaan degaamadaasoo dhan ciidamadii isku keenno, la isdhexgeliyo, muuqaal qaran loo yeelo. 10-kas wiil ee Soomaaliga ee ciidamada qalabka sida ama ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan meel taagan, 10 degaan inay ka kala yimideen oo 10 reerood ay kala yihiin, oo maxaanku yidhahdaaye ajandaha qaran iyo waajibka qaran uu yahay midka isku keena ee mideeyey, ee ajandihii qabiilka iyo ajandihii degaanka iyo inay ka yimaadaan waa waxaan ka shaqaynay. Dagaalku xoogaa waana lug jiidayaa arrintaasi aan u samayno, laakiin haddana waan bilownay, waana dardar gelinaynaa. Dowladda Soomaaliyana aad iyo aad ayaa arrinta la yidhaha isku dhafka ciidamadu muhiimadaha koowaad ee ugu horeeya ee xagga ciidamadu dowladda Soomaaliya maanta ay leedahay waayo. Ilaahay idankiis waana dhaqaajinaynaa, waana ku guulaysanaynaa. Mar kale waxaan rabaa inaan bogaadiyo, u duceeyo Ilaahay inuu jannadiisa firdowsa ka waraabiyo kuwa u dhintay ayaga oo dalka daafacay. Waxaan Ilaahay ka baryayaan ugu duceynaynaa kuwa dhaawacmay in Ilaahay maxaanku idhahdaa degdegsiiyo, bogsiino dhaqsale in Ilaahay uu siiyo. Kuwa agoontoobay waxaan leenahay waalidkiin sooma noolayn karno, laakiin dowladda Soomaaliya hadba awoodeedu intay la eg tahay iyo hadba intii ay gaari karto qalbigeennay ku yaalaan, waana u taagannahay, waana daba joogaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan rabaa hambalya inaan dhaho mar kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya sanad guurada 56aad. Waa waqti dheer, 56 sano, muddo yaroo gaaban oo xoogaa aan hurdnay inkastoo ay ku jirto, laakiin haddana meelaan gaarnay mugaan seexanayna meeshiina hadda waan usii soconnaa, waana gaaraynaa iyo meel kasii sarraysa haddii Alla yidhaahdo. Intaa kadib dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dal iyo dibadba waxaan ayagana ku bogaadinaya, usoo jeedinaya in la garab istaago ciidamadeenna qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed duurka iyo baadiyaha iyo qarfaha iyo kuleylka iyo roobka iyo dhaxanta intaba taagan oo duur ku jira in la garab istaago. Waxaan leeyahay dhammaan dadka Soomaaliyeed ha ku kalsoonaadaan ciidamadooda, hana iska ilaaliyaan khadaacadaha iyo khaa'inimada cadowga iyo brobagandada cadowga ee maalin walba la doonayo in ciidamada lagu ceebeeyo, in cilada loo yeelo, in la waxeeyo. Aan iska ilaalino dacaayadaha cadowga ee ciidamada saaxiibadeena ee noo soo gurmaday, nala joogeen, nala dagaalamayo, dacaayadaha rakhiiska iyo waxyaabaha qaarkood laga bixinayo iyo been abuurka laga sheegayo. Dalkan Soomaaliya la yidhaah 56-daa sane ee la sheegaya ka hor ayuu xoroobay, mar kale gumaysi uma noqon karo, gumaysina ma gelayo. Waana la gumaysanayaa, intaa laga dhacayaa, kanaa laga dhacayaa. Aan ka nimaado, aan annagu u soo jeesanno taladeedna inay gacanteenna kusoo noqoto. Dadka nala joogahay waxay nagu kaalmaynayaan taladu inay gacanteenna kusoo noqoto aan annaga hanano. Wax kaloo lagu sheegayo dhamme waa lugooyo. Dadaalkaas iyo waddadaas dheer dhibka badanaa la marayo, dhibaatooyin badanaa ku jira, khasaarooyinaa dhacaya, dad baa muxuu ahay wax gaarayaan, hanti baa laga yaabaa inay ku burburto, laakiin ujeeddada ka weyn ee loo socdo ee dalkan iyo dadkiisa iyo diintiisa in la difaaco ah ayaa qiimi kasta ka weyn iyo dhibaatkiisa xanuun kastoo dhaco. Taasaa yacni qiimahaas aan raadinayna u soconno oon soo dhadhamina haddana aan aragnaa ka weyn. Mar kale waxaan leeyahay ciidanka qalabka sida guud ahaan dowladda dalka Soomaaliya ha guulaysto, gaar ahaanna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee sanad guuradiisii 56aad maanta u taagan, asna waxaan leenahay ha guulaysto. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leeyahay hambalyo, idinkuna guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.